الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله سبحانه وتعالى وبركاته. Waxaan aada ugu faraxsanahay kana mahad celinahay inaan saaka idinkala soo qeyb galo dowradan bisha Abril. Sida ka cadna saddex topic marka laga yimaado fataawaha laga yimaado oo kheyro caadi ah maanta haddii Ilaahay yidhaahdo looga hadli doono insha Allah. Waxaan aada ugu faraxsanay intayda lasoo hormariyey, lianna marka laga yimaado fahamka guud oo diinta Islaamka, si practical buu dhalinyarada u taabanaya mawduucan. Marka kan la isla fahmana, waxaa fududaanaysa in axaadiista wixii casharaa oo laga barto ilaa maanta Ilaahay idankiisa Ustaad Cabdallah Cokaash iyo muhiimadda uu Qur-aanka leeyahay marka laga yimaado, shukran, iyo muhiimadda Qur-aanka uu leeyahay marka laga yimaado, iyo kan berrito oo muhiimadda uu waqtigu u leeyahay qofka muslimka ah, dooda toobada iyo fataawaha ku xigi doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddii aan isla fahanno dhibaatooyinka haysta dhalinyarada maanta, waxaa fududaanaysa intaasna inay fududaano si fiican loo fahmo, lianna waa mawduuc lagu talagalay inuu maskaxda furo. Aayaadkii Qur-aanku Sheekh Cabdiraxmaan uu ku bilaabay imaamka cajiibay ahayd, Suurat Yuusuf. Nabillahi Yuusuf calayhi salaam wuxuu ahaa nin yar oo dhalinyaro ah. Waxa uu maray marka la fiiriyo diin xagga iska dhig, walaa maadi xagga iska dhig, nolosha dhabta practical-ka markaa fiirisid, Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam waxa uu maray sheeko kale iyo xisad kale iyo cashar kale aad uga baahan tahay dhibaatooyinka dhalinyarada haysta oo aad rabi lahaydeen inaad fahantaan malahan. Lianna wuxuu ka soo bilaabay in qoyskooda walaalihii asaga la dhashay ninku bahgaara maaha inta kale inay nacaan, oo jacaylka aabihii uu qabay darteed la faquuqo oo noloshii loo quuri waayo. Marka laga soo bilaabo inay walaalaha ku nacaan oo ay ceel kugu ridaan oo yidhaahdaan waraabaa cunay, oo Ilaahay uu kuu gargaaro, ku Ilaahay uu kugu gargaaray subxaana wa tacaala laftigoodii ay ku iibsadaan badeeco la helay oo kale, meeshii badbaadaa u qabtay lagu iibsado, oo reerkii ku iibsaday laftigiisii lagu hunguriyeeyo, aada noolaan weydeed, sharafkaagii la hunguriyeeyo, oo raggii joogay ay ku difaaci waayaan, oo dacwadii oo dhan intay kaa qaldanto baryadii Ilaahay aad ku bedeshid, ilaa xabsi baa la ii qaatay waxaan ku jiro. Qofku culaysku ka bato, wuxuu raba xataa ma weydiisan kara Ilaahay, waa kurboonaya. Laakiin marka dambe dadaal badan iyo samir badan, xilmi badan oo khayru caadi, wuxuu xaqiijiyey wixii uu ku fakaraya markii dambe inuu noqdo qof aan amiir ka yarayn, xaafida, wasiir maaliyadeed ma dhaha, khayru caadi ah, in walaalihiis cafiyo, aabihiis walaalihiis gurmad dambe u fidiyo, kadibna nolol barwaaqa alla galo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu rabo wuu yeeli karay, laakiin waxaa intaas loo mariyay waxay ahayd in annaga maanta oo kale aan ka faa'iidaysano cibrada ku jirta dhibka Yuusuf uu maray iyo barwaaqadii u dambeysay gadaal samadiisii. Waa kulan fursad badan ugu helno haddii Ilaah awoodda loo ogolaado inaan iska sii sheekaysano. Marka dhibaatooyinka haysta dhalinyarada maanta laga hadla, rag iyo dumarba, su-aasha ugu horeyso imaanaysa waxaa weeyaan inaan qeexno horta yaa dhalinyaro ah. Ma waxaa la fiirinayaa qaangaar, qofka marka uu qaan gaaro ilaa uu 39 jir gaaro, lianna mar hadduu 40 gaaro kaalin odayeed uu qaadanayo, waa caaqiluu noqonaya, oday buu noqonaya, talaa looga fadhinaya inuu gabdho bixiyo, gabdho doono, ahlulxurmuu noqonaya. Shaqadiisa waxay noqonaysaa wax allaaliya wixii dhiba oo bulshada dhex yaalla inuu xalliyo. Qoyskiisa keliya markaan maaha, deris iyo olog keliya maahane, bulshadoo dhan uu kacaya. Waxaa shaqadiisa ku jiraysaa dhibaha jira marka la xallin waayo inuu asagu damiinto, dhabarka saarto, oo mararka qaarkood hantidiisii, hantida qoyskiisa uu ku bixiyo damaanad, si markaas maslaxad loo helo, bulshada Islaamka ay u kala badbaado iyo bulshooyin kaloo markaas la dhaqan haddiiba ay jiraan. Mise waxaa la dhihi karaa dhalinyaro waa 15 jir? Lianna 15 mararka qaarkood haddii aan ka hor la qaangaarin, waajibaadka 15 baa shareecada sheegaysaa, ilaa 39 maan dhahnaa? Mise qeexidda reer galbeedka iyo dunida horumartaan fiirinay, 18 jiraan dhahnaa? Markaas qaangaar maahane taabagala la dhahaa. Qofkaas soo qaangaaray dhowr sano ka hor, 4 sano, 5 sano ka hor, wuxuu gelayaa 18 jir. Ama xataa 15-kii qaangaarka ahayd marka lagu daro saddex kale waa taabagal, oo meesha dadka isu qaba inay xadaariyiinta yihiin ay yidhaahdaan, "I know what I'm doing, ha igu qaylin, aniga waxaan samaynayna waa ogahay, 18-aan gaaray, waa ogahay waxaan samaynaya." Hadaa waxaad samaynaysid og tahay, hooyo aabba lama sii joogteen, sax sax wala la ma sii joogteen, waa xoraan noqon lahay, banaanka istaagi lahayd. Xataa qolyaha qarbiga jooga, Maraykanka iyo reer Yurub iyo dunidan Asia qaarkeed, kuwa hormaro ceyrta bixiya, haddii aanu jirin hanaan dowladnimo oo qofka kaaba, markuu shaqo haystana canshuur ka qaada, markuusan shaqo haysaninna ceyr u qora oo asagii biila, hadduusan jirin, 18 jir wuxuu ku turan yahay weli ma lahan, hooyo aabuu u baahan yahay. Kibirka waxaa marka keenaya tashiilaadkaas kale oo ay dowladda bixinaysa ugu talagashay in qoyskii la ilaaliyo. Dhinac marka laga fiiriyana ay tahay in dimuqraadiyad iyo qurun iyo waxaan la joogin dadka la geliyo. Mise dhallinyaranimo markaan qeexayno waxaan qaadanaa qof kasta oo dareemaya dhallinyaranimo, oon xataa aniga ku jira markaas. Mar haddaad dhallinyaranimo dareemaysid iyo nashaad, dan dhallinyaraata isaga soo tag. Qeexid kasta oo aan qaadanaba, waxaan rabaa saddex arrimood inaan lagu baraarujiyo. Kow, xisadeennan kooban ilaa nus saac inaan kusoo koobaan isku daya si aan rubi saac ilaa 20 daqiiqo kale u helno fursad inaan sheekaysano. Waxaan rabaa inuu noo noqdo mid wada sheekaysi, inuu noqdo mid dood cilmiyeed iyo inuu noqdo mid aqoon isweydaarsi, oo fakarka aniga aan la imid aan helo 70 fakar oo kale oo ka duwan kayga. Waxaan rabaa inaan xeer ka dhigano xigmadda in qof kasta uu wax un yaqaan, laakiin uusan jirin qof wax walba wada yaqaan. Qof kasta oo naga mid ah waxbuu yaqaanaa, laakiin qof naga mid ah oo wax walba yaqaana male. Sidaas daraaddeed waxaan ku qasbannahay inaan dood wadaagno, inaan isweydaarsano wixii cilmi oo aan naqaano, iyo inaan wada sheekaysano oo aan simannahay oo qof qof ka sarreeya uusan jirin, diin walaa maadi iyo isku xirkoodaba. Waxaan rabaa marka inaan xeerkeennaas ayadana ku gebagabeeyo. Laba Xasan mid ay ahaayeen ma garanayo, inuu Xasanulbanna ahaa, inuu Basri ahaa, maga Xasanulbasri inuu ahaa ma garanayo. Labada Xasan midkooda wuxuu yidhi: "Qofku ma aha ilaa maalmo la tiriyey." Bani aadamka gebigiisba ma aha ilaa maalmo la tiriyey. Maalin kastana waa maalin kaa tagtay, qabrigana usii dhawaanaysa. Waxay arrintaas xoojinaysaa muhiimadda ay leedahay in dhallinyaronimada maanta aan haysano, caafimaadka aan haysano, fursadaha aan haysano, firaaqada aan haysano, kaalmada aan haysano, ama waalid ama walaal ama bulshada ama xukuumadda markaas noo dhisan, dowladda ama bulshaweynta, masaajidda, macaahidda, madaarista, malcamadaha, inkastoo nagu xeeran macallimiin iyo cid kasti, walaalka naga weyn, ka naga yar, ka nala filka ah, ehelada kale, aqribada, asxaabta, inaan ka faa'iidaysana in loo baahan yahay oo ilbiriqsi kasta uu xisaaban yahay, lianna maalmaha la sheegayo waa tirsan yihiin laleeyahay. Maalin markay kaa tagto, maalintaa xisaabsan soo ma ilbiriqsi, daqiiqad, saacad kadibay maalin isu bedelaysa. Saddex qurbaa ka horeysa: toddobaad, bil, xilli, xagaa, dayr, jiilaal iyo wixii lamid, ilaa sanad kasta oo kaa tagaba waa mid kaa lumay, qabrigana usii dhawaanaysa. In la xisaabtamo oo ilbiriqsi kasta uu xisaabsan yahay waa khasab, waana muhiim. Intaas kadib aan dhibta ka hadalno, dhibaatooyinka dhallinyarada maanta haysta. Waxaan jeclaan lahaa inaan si guud toddoba bes usoo qaato, kadibna su-aal aan isweydiino oo ah maxaa xal ah marka toddobadaas aan isla fiirino ama mid walba dhexdeeda aan ku naqaashno, insha Allah. Lianna dhib kasta oo ku qabsada oo qofka aadmigaa qabsada xalaa ku jira. Xal kastana waxaa hortaaga dhib ama caqabad. Fursad kastoo aa haysatid inaad fiiriso baa u baahan tahay oo aada u darastid. Caqabadaa hortaalla, dhibbaa horyaala. Dhib kastana waxay leedahay fursad ku dhex jirta.